Markay soo degtay aayadda qur-aanka ee Alla leeyahay tabaaraka wa tacaala, waqarna fii buyuutikunna, dumarow guryihiinna ku sugnaada. Dabcan waxaa lala hadlayey xaasaskii nebiga sal alla alay wasalam. Ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mida Sawda markii dumarka la xijaabay oo guryaha ku sugnaada layidhi, ayaa habeen habeenada habeenkii bay bixi jireen, ilaan guryuhu musqule iyo waxba ma lahayn. Habeenkii bay marka bixi jireen oo soo xaaja gudan jireen. Cumar baa wuxuu arkay Sawda xaaskii nebiga sal alla alay slam oo intay baxday socota. Markaasuu wuxuu ku yidhi, Sawdoy, Sawdoy, xaalkaagu nagama qarsoono buu ku yidhi, waxaad samaynayso nagama qarsoono. Sawda markiiba way soo jiiraysay, nebiga u timi sal alla alay waslam. Waxay ku tihi, rasuulka ilaahayow, Cumar baa saa igu yidhi. Cumar nin qiiro badan buu ahaa oo ninkii soo jeediyey baa intuusan xijaabku soo degin, nebigow maad dumarkaaga xijaabtid, rag dad badan baa u imaanahayee dumarkaaga maad xijaabtid buu nebigu ku yidhi sal alla alay wasalam. Oo muwaafaqaadkii Cumar bayba ka mid ahay. Markii Sawda soo noqotoo nebiga u timi sal alla alay wasalam, rasuulka markiiba waxyi baa ku soo degay. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, qad udina lakunna an takhrujna lixaajatikunna, waxaa laydiin idmay dumarkiiow inaad danihiinna u baxdaan. Markiibuu nebigu sal xadiis saxiixaynkuu ku yaallaa. Xadiidkaasi marka wuxuu tilmaamayaa ma aha dumarka guriga uun fadhiyo ha ka dhaqaaqine, markaad dan leedihiin soo danaysta, waa laydiin oggolaaday. Waa sidaas daraaddeed danahooda way soo gudan karaan. Haddii ay shaqaysanayaan oo ganacsi ama shaqooyin kale ay haystaanna, waxaa uun shardiya shaqada ay qabanayso inaysan ka hor imaanin aadaabtii ay shareecadu ugu talagashay gabadha muslimadda ah, axkaamtii xijaabkii, is-ilaalintii, yacni waxa weye axkaamtii loogu talagalay gabadha muslimadda ah waa inaysan bixitaankeeda iyo shaqadeedu aynan ka hor imaanin oo isku wadato. Intaan baa la rabaa. Laakiin way bixi karaan, way danaysan karaan, way soo adeegan karaan, way ganacsan karaan, way bannaan tahay. Wallahu aclam.